Koonfur Galbeed dagaalo way ka socdaan. Dadka waxaa laga yaabaa indaarkoodii ama mandarkoodii in mararka qaarkooda meelo badan oo howsha markaas si fiican ugu socoto ama xoog u badan ay ka socoto inay sii fiiriyaan. Koonfur Galbeed marka sideedaba howlgallo hore ay ugu socdeen, wayna ka socdaan, mana istaagi doonaan. Nimankanna ma aha maaragtay Koonfur Galbeed keliya ma aha, meel kasta ay caqabad ay ku yihiin, dalka dhan ay caqabad ay ku yihiin, dowlanimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed ay caqabad ay ku yihiin. Marka howlgaladeedii marka qof kasta waajib ka saaran. It's not only dowladda Koonfur Galbeed inay waajib ay ka saaran tahay, shacabka waajib ka saaran. Shacabka iyo dowladda markay isku duuban yihiin ayaa nimankana laska qaadi karaa, dhibaatadoodana maaragtay la zuulin karaa. Laakiin haddaysan isku duubnayn, waxba maaragtay howlgaladaas waxba ma faa'iideynayaan. Marka aniga waxaan qabaa Koonfur Galbeed howlgalo way ka socdaan, walow weli maaragtay sidii la rabay oo xooggii aysan bilaawanin oo socoto istiraatiijigii maaragtay nimankan lagula dagaalami lahaa iyo dagaaladii meeshii la qabsadana dib aan looga soo laaban lahayn iyo saanadii iyo diyaargarowgeedii aa lagu jiraa. Ciidamaa la daadgureeyey, Ceel Berdaa la geeyey. Ceel Berda nawaaxigeeda waa maaragtay ilaa 45 kilomitr ayaa laga safeeyey. Waxaad la socotaa Xudur nawaaxigeeda saas oo kale. Maalin dhexdaas waxay soo weerareen Daynuun ay soo weerareen, maaragtay mana joogi karaan ayaga. Waxaa waaye howshooda ku dhufo ka dhaqaaq weeyaan, ummadday mar kastaba caqabad ay ku yihiin. Marka howlgallada Koonfur Galbeed waana la dejiyey, waa la ballaangareeyey. Waxaan sugaynaa marka in maaragtay hal mar amar la bixiyo. Ilaa intaasna shaqada way sii socotaa, howlgalladii way sii socdaan. Marka dowladda federaalkana kaalinteeda looga baahan yahay oo laga rabaa. Dagaal markii la galay waad ogtahay dhaqaale iyo hub isaanad ayuu u baahan yahay. Marka iska gallay ma aha. Marka arrimahaas ayagoo ay jiraan ayaa haddana maaragtay Ceel Berda diyaargarow kasii socda weli haa.
Diyaar garow hadda socda. Kacdoon shacabku ay sameeyeen oo maamulada iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysteen. Haddana maamulada qaar weli howlgalka xooligiisa lagama arko. Waxaa ka mid ah meelaha kacdoonka shacabku ay ka sameeyeen Koonfur Galbeed u soo laabano, Xudur iyo Waajid iyo deegaano kale hoos yimaado ama la deegaan ah la degmo ah. Shacabku 10 san ku dhawaada diidanaya in maamulka Shabaab la wareego. Marka maxaa waxaa dadku isweydiinaya, maxay dadku shacabka uga faa'iideysan weyse maamulka Koonfur Galbeed?
Horta sida maaragtay hadda ay tahay ama ay u badan tahay, waagii hore shacabka aad bay u cabsan jireen. Maaragtay Shabaab dhankiisa markii la yidhaahdo waxyaalaha caqabad badan ay kala kulmi jireen. Markay bilaawatay kacdoonkan, madaxweynahan uu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay ku dhawaaqeen in maaragtay nimankan laiska dhiciyo, laiska celiyo, dadka badigooda iyo reer Hiiraan ay wada kaceen. Dadka badigooda hadda maaragtay way ku dhiiradeen in oo Shabaabna ay wax ka sheegaan, ee Shabaabna ay yidhahdaan diyaaraan unahay inaan iska xurayno, inaan iska kicino. Qof kasta diyaar u noqday. Marka kacdoonka mostly ama say u badan tahay hadduu bilowday, laakiin waagii hore waxay ahayd ayadoo ashuun lagu adimayo camal ay iska ahayd. Kacdoon oo la tilmaami karo oo maaragtay ama dadka isku dhiirin karaan ma jirin. Marka hadday taagan tahay waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, shacabkii iyo dowladdana ay ka faa'iidaysan lahaayeen fursadahan maaragtay lala taagan yahay, lala garab taagan yahay, beesha caalamkana diyaar ay u tahay inay support garayso. Marka kacdoonka waqtigiis haddaa la taagan yahay, aniga saa aaminsanahay. Wixii horey waxay ahaayeen wax maaragtay marna inay ay dadka ay yidhahdaan nimankaa ma iska dhicina ama ma iska dhaafnaa, ayagoo shaki shaki ku jiro. Laakiin hadda waxaa caddaatay in shaki shakigii laiska saaray oo maaragtay si toos ah nimankan laiskaga kiciyo.
Shacabka indho shiteen.
Kacdoonka hadduu socda indhahay shiteen ha, aad iyo aad.